Dhammaantiin dhammaantiin salaan. Horta in badan oon isu aragno oo maanta iskuma keen horeyso. Inamada Oodweyne iyo Gabiley ka kala yimid baa inagu cusub, wejiyada cusub. Maanta waa gunaanadkii saddex arrimood un baynu isugu nimid. Saddexda arrimood waxa weeye, mid horta waa isbarasho ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Boorama.
Ilaa Salal.
Ilaa Salal. Dadkaasi maanta dee qolada halka ka baxday way taqaanaa qolada reer Ceerigaabo.
Ninka oganayana u yaqaan.
Marka aad baad horta barasho fiican ayaad horta halkaa inooga soo korodhay iyo aqoon. Midda saddexaad waxa weeye waa dadkan sidii loo qaadi lahaa ama wasaaradda beeruhu ay u shaqo gelin lahayd ama FAO ay inooga qaadi lahayd. Muhiimadeedu wey, wax kaloo maanta meesha inoo ma jirto iyo aqoontii ay barteen. Mid un baan ini weydiinayaa geedka xabxabka. Saleebaan Axmed Guuleed mar horena waan u sheegay, virus baa ku dhacaa had iyo jeer. Aqoontaa inaad noo barateen in kalena inigaa noo sheegi. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasiirka wasaaradda beeraha Awdal, waadna soo sharifteen oo markii horena ayaad tababarka halkan tirahdeen trainingka lagu qabtana waadna sharifteen. Maanta agunaadka noogu timaadeen oo gebagabadiina waadna ku soo sharifteen. Waa mahad Ilaahay. In waliba si gaara waxaan usoo dhaweynayaa inta kale badankooda way saragneen isduwaha beerahee Daadmadheedh iyo Oodweyne iyo Gabiley. Dad hore fara badan oo Oodweyne berigii hore ka timi iyo iskuulka ka baxday berigu secondary ahaan jiray adaad u garanaysaa. Cabdi Abdaay, wasiirka xanaanada xoolaha, ardaygaygii buu ahaa. Wula kaftama, wuxuu idhahdaa inaan da'yahay Saleebaan weydiiya, because berigaa rabadaantu iga daayey. Wax kale meesha ma hadhin. Runtii waxa weeye aqooni waa ma ahan inta fasalka laba isdhex wadeen, waa tii fasalka iyo tii practicalka oo imika idinkuba si fiican u sharxayseen, midhaheennii aana hor dhigteen oo demonstration taa inaad fieldka u gudbisaan. Somaliland dadkeegu aada uma badna marka aad u egto dadka malaayiinta faraha badan leh Shiinaha iyo Indiya iyo waa dad kooban baynu nahay. Beri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegey, waa lixdamaadkii uu Shiina tegey, ayaa waxaa la sheegaya inuu ra-iisul wasaarihii Shiinaha ku yidhi Zhou Enlai, ayuu beeraha naga caawiyo, waxna la sameeyo, mas-uuliyiinta inuu 3 malyan baana saddex hotel baa idinku filan buli gabigiinaba. Taa waxay tusaysaa baahideedu inaanay aada u fara badnayn, laakiin ay ku xidhan tahay beeraha. Awal horta Ilaahay baa arsaaqada haya, laakiin gacmaheenaasu inoo geliye iyo aqoonta aad barteen buu inoo geliyey. Xoolo waynu leenahay, beero waynu leenahay, kalluun waynu leenahay. Sababa kulliyadaha kale way ku xidhan yihiin dadka ay tababareen secondary meesha kulliyaddan hadda aan joogin oo waxbarashada macallimiinta ay soo saareen waa ku xidhan yihiin. Anigu staffkii naga tegey ee halkan ka shaqayn jiray waa isku xidhannahay. Wasiirkaa ka mid oo isba ka saddexaad halkan macallinka professorka ah bilowna kaftana waxaa la isagii Ismaaciil Muumima bilbil mishaaray nagu lahayn oo naga dhaafay. Dhakhaatiirta kulliyada caafimaadka way isku xidhan yihiin, qolyaha shareecadda ka baxa ee qaadiyada noqda way isku xidhan yihiin, you name it, nurses way isku xidhan yihiin. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad isku xidhnaataan qolada beeraha. Idinku waxaad tihiin kabaxayaashii jaamacadda Camuud, ama dibloma qaata ama digri qaata, annaga kabaxayaashii jaamacadda aduun noo tirsantihiin inaad jaamacadda ka baxdeen. Waan idinku hambalyeenayaa tababarka aad sida fiican u dhammaysateen. Waxaanan idinku hambalyeyn doonaa, taa weli ma gaadhin, sidaa u isticmaashaan waxbarashada. Marka halka naga gaadhsiiya salaan dadkii aad ka timaadeen iyo gobolladii aad ka timaadeen, waananu idinka daba imanaa insha Allah.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka oo
Labada guddoomiye degme ee Kaabadadan iyo gudoomiye ku-xigeenka Baki, madaxda FAO, saddexda isku duwe ee Gabiley, Boorama, ilaan dhammaantood maanta ay ku dhammaysteen tababar xagga beeraha waraabka jaamacadda Camuud. Sharaftaa koowaadna waxaa le jaamacadda Camuud oo guddoomiye ka yahay Mr Saleebaan, Professor Saleebaan, waayo jaamacadda Camuud waa hooyada jaamacadaha Somaliland. Maanta way u gudubtay weliba masterkii iyo PhD-gii.
Iyadaa markii ugu horreysay lafada tababarka qaadatay waxa weeyaan muddadii 3da bilood ahayd maanta inagu dhammaatay. Cishadii la furayna waan joogay, maantoo la xidhayana waan joogaa. Waxaan rabaa in wixii aad ka faa'iidaysatiin, aad ka faa'iidaysateen, gaarsiisaan beeraha ee aan isgarab dhigin, uga faa'iidaysaan dadka, beertiinana uga faa'iidaysiin, tajaarkiinana uga faa'iidaysiin. Halkan tusaale iyo wixii aad barateen, wixii layni baray iyo sidii wax loo qabanayay idinkaana tusay. Kii cishadii jaad ku maqnaa iyo kii cisho walba joogay siday kala ahaydna inigaana tusay. Waxaan leeyahay waxa aadna tusteen sideeda uga soo baxa, sideeda uga gaarsiiya. Halkaa waxaa ka muuqatay guul aada u fara badan iyo cilmi badan oo aad qaadateen. Cilmigaa waxaa loo baahan yahay inaad dadkii aad ka timaadeen iyo gobollada aad ka timaadeen si toosa u soo gaarsiisaan, weliba aad samaysaan si volunteer inaad dadkii tababartaan, waayo cilmi badan baad sidataan, inaguna inaad dee tabaruc samaysaan aad dad tababartaan. Waxaan leeyahay cilmiga ayaa la isgarab dhigin. Taasina waxay tusaale noo tusaysaa in dadka haddii wax la gasho ama wax la baro ay sideeda uga soo bixi karaan. Casharadii aad bixiseen markaan eego iyadoo
Siteen ay maanta shiki yar baa igu jiro. Waxaan islahaa tababarada inta badan dadku lacagta ayay u tagaan, laakiin waxaa meesha iga muuqatay hadafkii laga lahaa inuu fulay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo aada iyo aad. Runtii waxa weeye waa wasaaradda anigu markaan imiday waxaa ii caddaatay inuuna aasaas beereed jirin, waayo aasaaska beeraha waxaa laga bilaabaa waa inay jiraan research centerski, waa inay jiraan iyo extension serviceski, labadii midna ma jirin. Marka halka laga bilaabaya waxay noqotay halkii ugu hooseysay inaynu ka bilowno oonu aasaasno meelihii dadka lagu tababarayey, dadkii la tababarayey ee iyaguna wax tababarayay. Waa halkii ugu horreysay meeshaanu ka bilowno. Maanta waxay idiin caddaatay in ka nafaqada la isticmaalay iyo kii aan nafaqada la isticmaalay. Waxaan kaa codsanayaa inaad labada arabikida halkan sawirka agtiisa keento. Waxa weeyaan waxaad loogu farxo cabbagekana soo halkan soo dhig. Waad arkaysaa differenceka udhexeeya labadii, kii nafaqada la isticmaalay iyo kii nafaqada la. Waxaan rajaynaynaa cilmigaa inta aad ka barateen inaad gaadhsiisaan beerihiinnii marka ugu horreysa ood idinku ka faa'iidaysataan. Waxaa markaa caddaanaysa haddaad adigu ka faa'iidaysato, walaalkaaga jaarkeena wuu ka faa'iidaysan doonaa. Dadaalkan aan ku jirno waxaan door bidnay oo noogu muuqatay sax inaanu ka bilowno, maadaama beeraanu ka hadlayno, maadaama aan beera ka hadlayno, inaan jaamicadaha ama kulliyadaha beeraha in la xoojiyo, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda beeraha. Waxaan halkan fariin uga dirayaa inay xoojiyaan halka uu ka soo baxaya ardayga beeraha ka shaqayn doonayay, oo ah kulliyadaha beeraha ee jaamacadaha ku yaalla, inay xoojiyaan. Kaasaa waddanka anfici doona oo gaadhsiin doona cilmiga halkii loogu talagalay. Aad iyo aad baanan moogtahay hay'adda FAO, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshan ay noo fududaysay iyo Jaamicadda Camuud oo muddadaa saddexda ku macallimin ama ha noqoto ku kalabe beerahaba khibrad dheer u leh. Waxa weeyaan nafaqooyinka halkan lagu sameeyo Camuud waxaan kala kulmay dooxa darar weynaan kala kulmay compostkii oo hay'adda maada ay tidhi waxaanu iska kaashanay Jaamicadda Camuud. Raadka waa la arkayaa qofka uu sameeyey ama.